Wasiirka dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dalka in ay qaab wadahadal ay ku dhammeeyaan mooshinkii khilaafka keenay ee muddooyinkan ka taagnaa magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ka jirtay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin laga keenay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ka jirta Baarlamaanka Soomaaliya loo baahan yahay in si sharci ah lagu xaliyo. Waxa uuna shaaciyay mooshinka laga keenay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in lagu kala baxo si sharci ah. Ugu dambeyntii waxa uu la dardaarmay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan arkaynaa marka iyadii oo lagu kala bixi karo sharcigii in qolyo kale oo xildhibaanada ka mid ay leeyihiin haddii guddoomiyaha cod loo qaado magaalada waa la isku dilayaa, waa la islaynayaa, haddii Guddoomiyaha Jawaari macnaha looga guuleysto codka inta baarlamaanka la tago. Xildhibaanada noocaas u fikiraya ee weliba barahooda bulshada soo dhigaya in dhibaato dhacayso haddii qof cod looga adkaado. Waxaan xusuusinayaa madaxweyneyaala cod looga adkaaday si nabad ay ku baxeen. Ma aha marka in oo ay noogaga dhigaan waxa iyagu ay rabaan inay sharci yihiin, wixii aysan iyagu rabin ay sharci darro iyo wax dhiig ku daadanaya yihiin. Ma aha fariintaas qaldan ay shacabka u gudbiyaan. Haddii ay shaqay weyse waanwaanti madaxweynaha iyo guddoomiyuhu wada galeen, jidka kaliya oo furana wuxuu yahay in lagu kala baxo sharciga, waana in la ogolaado oo xildhibaanada hadday isku kalsoon yihiin waa inay ogolaadaan xarunta baarlamaanka in la tago. Haddii la diido in baarlamaanka xaruntiisa lagu shiro, ee majoritigu meeshuu raaco la raaci waayo, markaasna lagu doodaayo dhibaa dhacaya. Dhib wuxuu dhacayaa haddaan la codayn. Madaxda hadda joogta waa la soo doortay, coday ku yimideen. Waxa dhadhanka xunle marka oo dhahaya magaaladan waa la isku dilayaa oo hubaa lala soo baxaya oo sabtiga la islayn lahaa iyo shakhsiyaadka farakutiriska ee weliba ayagoo ganacsata haddana xildhibaano ah oo milyaneero ah, isla markaasna abaabulaya, yacni qaab qabiil wuxuu ka muuqdo wax ku abaabulaya, iyo kooxdii shalay xukunka ahay jirta. Waa dadku inay ogaadaan waayo waxa meeshaas ku haystaa waa qolada xukunka shalay ahayn jirtay oo xukunka ka sabri la. Laakiin meesha lagu kala bixi karaa waxay tahay xarunta baarlamaanka. Waxaan ka digaynaa marka runtii oo wax aan la aqbali karin ah in la yidhaahdo haddii baarlamaanka xaruntiisa la tago waa la isdilayaa, hubaa lala soo baxayaa, ayadoo madaxweyneyaal laga adkaaday aan la isdilin. Madaxweyneyaal soo diyaarsaday inay yacni xildhibaano soo qortaan. Aada ogtihiin tiimka hadda meeshaan ka tegey wuxuu sameeyey, isagoo intaasoo xildhibaan soo qortay, intaasoo maaragta eed u soo galay ayaa barqal laga helay codkii, iridowna ka baxa sida sharcigu qabo. Marka in xildhibaanada qaarkood maanta ku doodaan haddii annaga rabitaankeena la yeeli waayo waa waxbaan dilaynaa. Weliba xildhibaanada la ogyahay hadda hanjabayo waa kuwii magaaladan kunturaadada magaalada iyagu haystay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.